Walaalkay oo ku dhintay isbitaalka weyn Wajeer, Cabdirasaaq Maxamed Cadow, waan u tacsiyeynayaa. Hooyadiisna ay dhimatay Talaadadii, gacantiisa ku dhimatay.
Uu ninkan afka ku haysto inay tahay farihiisii, saddexdiisii farood oo uu katiin ka dhigtay, ma aaminaysaa? Waa saddexdiisii farood uu katiin ka dhigtay. Afrika nooc walba waa lagu arkaya.
Waxaa keenay aishaganeti kuma rabiso ima dhihi ani ina ay rabtid lee tusaayahi ayada le hadaa ma ku dhahay ina ay rabtid inaan tusaa ballan ma ku dhahe.
Saartiin isku caay waxaa rabtid samaysta, laakiin aniga.
Waxaan rabaa saddex qodob oo muhiim ah in maanta barnaamijka uga hadlo, laakiin intaan u gudagelin waxaan rabaa, hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale liked in aad muuqaalkii saarto. Sababta waxay tahay, haddii muuqaalkii like ay saarto, wuxuu iga caawinayaa in muuqaalkiiga dad fara badan oo wanaagsan oo adigo kale inaan helo ayuu iga caawinaya. Aad umahadsan tahay. Intaan marka kasoo gudbo, gabadhan halkan inoo saaran waxay la dhalatay wiilkii magaalada Wajeer ku qowracay hooyadii. Waxay gabadhan inoo sheegaysaa wiilkii hooyadii ku qowracay magaalada Wajeer, gaar ahaan xaafadda Cali Macow, inuu geeriyooday oo isbitaalka weyn ee Wajeer inuu ku geeriyooday. Runtii waa arrin naxdin leh. Wiilka asaga waxaa micnaha loo sheegay oo weliba jiifkiisu inoo sheegay in wiilka uu xanuunsanaa, dhimarkana uu lacsanaa, hooyadiina micnaha uu Alla subxaana wa tacaala ku sababay gacantiisa oo isagu nabar uu ku dhuftay inay u geeriyootay. Wiilkii asaga ahaa xaalado adagoo soo food saartay, isagoo aada u xanuunsaday, isbitaalka markii la geeyeyna waa uu geeriyooday, Allah u naxariistee. Hooyadiina wuu dilay, isagana tiisa u maatayo wuu geeriyooday. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Kolay wiilka asaga ah wuxuu geystay asagii ilaahiisa u taallaa, laakiin runtii xaafadda ayada ah mise reerka asaga ah mucjizo ayaa ku dhacday. Waa runtii musiibo aada u weyn in dee shalayna hooyadii uu dilay, maantana ay tiisi umaatay, qoyska kaletana micnaha murugo kale dareemayaane. Waxaan leenahay qoyska asaga musiibadan ku habsatay Allah subxaana wa tacaala ha u saqiro oo wax khayr qabana Allah ugu bedelo. Qodobka wiilkan, Allah u naxariistay, kuma sii dheereen, halkaas oo bixina. Tan labaad isna oo muuqaalkan aan doonayna ka hadlo, sida title mise barnaamij ku daafuro. Wiilkan wuxuu ka mid yahay dhalinyarta social media isticmaasho. Waxaan malaynayaa waa wiil madow ah, waddan ku sugan ma garanay, laakiin muxuu sameeyey wiilkan? Wuxuu sameeyey runtii dhacdo la yaab leh. Uu malaynayay qof Soomaaliyeed inuu waxaan sameynayo. Wiilkan gacantiisii saddexda farooda hore intuu iska jaray ayuu wuxuu ka dhigtay katiinad, macnaha inuu halkan saarto, micnaha uu katiinad ka dhigto, wax micnaha la garan karo oo islamarkaana dadka micnaha ugu faani karo ayuu ka dhigtay. Taana waxaa keenaysaa qofka hadduu muslim yahay runtii waxyaalo fara badan aysan aqligeena siinin, waxyaalo fara badan oo xumaana ma sameyno. Inaa diin islaamka inay nasteexa tahay, diinteennu inay wanaagsan tahay ayna tusisaa. Wiilkan micnaha wuxuu iska dhaadhicsiiyey intuu farihiis ka guro inuu halkan u saarto, in micnaha uu katiin ahaan uu ku xirto katiinada, la arko, uu ku faano, adduunka inuu soo jiito, inuu muuqaalo ku duubo ayuu saa u sameeyey. Micnaha muxuu raadinayaa? World record waxa la yidhahda, adduunka in laga aqoonso bise ayuu raadinaya, intaa u sameynaya. Qaarkeen waxyaalaha dadka dheerta Soomaaliyeed ay sameeyaan waqtiga ay doonayaan inay caan noqdaan oo baraha bulshada laga barto, waxyaala waxaa jira dad qaar markaan aragno dheheen waxan ma qurux badno, wax qof Soomaaliyeed u qurux badan maahan, wax wiil dhalinyara mise gabar Soomaaliyeed u qurux badan ma ahan, waxyaala dhanka noocaas bedel. Laakiin dadku qaar maxay sameynayaan? In micnaha la barto waxyaalo fara badan riski ah ayay u bereerayaan. Laakiin annagu dad muslimiin baan nahay, dad dhaqan wanaagsan baan nahay, uma malaynay qof noocaan oo kale in nagala helayo. Hadda marka wiilka asaga wuxuu sidaa u sameeyey waxa weeyaan in la barto bise, inuu ku faano. Kulley faanitaan ma jireen, xanuun wuu dareemayaa, gacmaha uu iska guray waxbay u qaban lahaayeen oo Alla subxaana wa tacaala isagoo lixdiis lixaad u dhamaystiray ayuu isagoo go-aan kala gaaray. Kolley maanta xanuunka asaga iyo haddii horumar uu la gaaro asagaa garanayo. Qodobkaana kuma sii dheerana, isna halkaasaan u baxaya. Qodobka ugu dambeeya ee aadkana muhiimka inaan doonaya inaan ku dheeraado waa wiilkan. Wiilka waxaa la yihahdaa Cabdixaafid. Wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed, weliba dhalinyarta ah, playerska ugu qiimo badan dhanka footballka yidhahda. Cabdixaafid wuxuu usoo ciyaaray qaranka under 17kii, wuxuuna qayb ka ahaa Dalka Ethiopia league lagu qabtay, dadka micnaha dee guusha loo soo hiyo ayuu qayb ka ahaa wiilka. Marka hadda gabdhaha isku haystaan waqti xaadirkan, wiilkan ciyaaraha ka socdaan dowlad deegaanka Soomaalida ayuu micnaha qayb ka yahay oo wuxuu ciyaaraya gobolka Jarar. Hase ahaatee marka gabdho laba ayaa isku haystaan. Gabadha waxaa la yidhahdaa Xabsi Queen, waa tan muuqaalada inta badan lagu soo duubi jiray. Wuxuuna sheegay in gabadha ayada uu jecel yahay, islamarkaana amarka gabadha oo keliya inuu ku shaqeeya, hadal keliya gabadha ale inuu ku shaqeeya. Waxaa jirta marka gabarh kaloo ayadana Soomaaliyeed inay jeclaatay, markii SMS u qortay in gabadhan micnaha ciwaankiisa Xamsi Queen ay haysay ay soo martay, kadib micnaha codadkii ay isla hadleen marka waqti koowaad inay soo martay. Marka waxaa la yaab horta gabadha koowaad waa Xabso, hal erey baan dhihi, tan kalena hal erey baan dhihi, isaguna micnaha hal erey baan dhihi, kuma sii fogaane. Haddii aan ku hormaro gabadha Xabsi Queen, Xabsi Queen inta badan waan arkaa waxyaalaha baraha bulshada lagaga faafay ee ay leedahay. Mid kale, inta badan dhalinyarta micnaha ay xiriirka soo dhex maraan mise nolol kale ay soo dhex maraan, inta badan ugu dambeyn baraha bulshada ay waxay keentaa codod sir ah. Waxay ka dambeysaa in qof cod laga duubo, in micnaha SMS kasta u dirto inay record gareyso, meel ku haysto ayay u haysataa reference, mar kasta way haysataa. Waxaana runtii wax qurux badan maahan, sharaftaada sidaa ku dhimani. Anigu waxaan ku dhihi lahaa haddii qof xiriir un dhex maro, haddii wax kuu soo qoro, waxa adiga qofkaan dhex maray secret hani ahaato, laakiin public ha keenina. Meeshan baraha bulshada la yiraahdo haddii wax aabahayso, waxa ayada kumanaan sano kadib waa la arkayaa, waa la daawanayaa. Waxaa laga yaabaa maanta gabar inan baa tahay, mustaqbal qurux badan baa leedahay, beri inaad guursato, ilmaha dhashaa doonaysa, laakiin haddii aa micnaha sin sii wado, 10 sano kabacdi, 5 sano kabacdi isbeddel baa dhacay, hooyaa noqonaysaa, ilmahaadi waa qaangaari doonaan. Hodhowti ilmahaadi waxaa la tusi codadkaadi oo meelaha la wareejinayo, in codadkaadi markii sabab iska adaa iska duubtay, adaa micnaha reference dadka u keenaysay. Marka waxaan ku leeyahay taa kuma qurux badnee, xitaa mustaqbalka uma qurux badnee, iska daa. Waa iwaan ahaan mid walaalnimo Soomaaliyeed anoo kula hadlay ayaan taa ku leeyahay. Tan xigto aan usoo laabto waa tan gabadhan. Gabadhan hadda ayada nafteeda cod soo duubeyso. Hadduu wiilka intaa jeclaatay uu ku yidhaahday anigu xiriir baan leeyahay, gabar kale oo Soomaaliyeed baan isjeclaan hadduu ku yidhaahday, wiilasha Soomaaliyeed way badan yihiin, option kale raadso, wiil kale waa helaysaa, ma waanaysid mid isaga ka wanaagsan. Haddii micnaha aad jeceshahay bilaha Soomaaliyeed, kuwa asaga kasii wanaagsan ka laacabso, Soomaaliya waa laga helaa, raadso. Laakiin maxaa ku daba dhigay nin kuwa hayo kuma rabi, aniga gabar kale xiriir la sameynaya oo aan leeyahay waan guursan rabaa, nin kuwa hayo maxaa ku daba dhigay? Maxaa codkiisa ka rabtaa? Maxaa jeceylkiisa rabitaankiisa maxaa kaa galay? Arrintaa runtii wax qurux badan maahan. Gabdhaha Soomaaliyeedna xishood baa lagu aqaanaa, ixtiraam dhaqankaada ha ka tegin, ixtiraamka xishoodkii gabdhaha lagu aqaanayna ha ka tegin, nafteeda ilaasho, taasaan ku leeyahay. Okay, guntii gabagabadii muuqaalkiiya kan ugu dambeeya qodobka ah waxa weeyaan Cabdixaafid annaga. Cabdixaafid horta hal waan ku dhaliilsanahay, oo waxaan ku dhaliilsanahay Cabdixaafid waa nin micnaha oo maanta baraha bulshada caanka ah, waa nin maanta players ah oo footballers ah. Runtii maanta dunidan la joogana footballerska micnaha waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu qaalisan ee dalkeena uu sinaysa. Waa nin micnaha qaranka Soomaaliyeed soo matelay, waa nin micnaha dee qarankan xitaa dowladda Soomaaliya dhan ay ku tiirsaneed weeyaan, magaca Soomaaliya ilaalinaya. Marka ixtiraam baa la rabaa, waxaa la rabaa dadkan way ku ixtiraamaan dadka Soomaaliyeed, sharaf baa agtooda ka leedahay. Waxaa la rabaa sharafta aad dadka leedahay inaad ilaashato, inaad is ixtiraamto, xitaa haddii xiriir qofka la dhexeeyo xiriirkaada yaa la arkin, micnaha be silent. Adigu micnaha progresskaada waxay ku xiran tahay mise inaad guul gaarto si aa micnaha dee iyadoo aad iska waalin, adigoo micnaha qofku dhigaynin, tartiib hooshaa iska wado. Gabadhaa la sheekaysa, la sheekaysa, because bini aadam baa tahay, dhalinyar baa tahay, jecel u baahan tahay, naxariis u baahan, intaba qof kasta u baahan yahay. Laakiin waxaan banaanka la keeni ee codkaada la wareejinayo xitaa sharaftaada uma qurux badnee. Waxaan ku leeyahay arrinta ayada mar dambe aysan dhicin, gabadha xidhiidhkaa la dhexeyn labadiin hana u ekaato. Mar dambe in public keeno arrimaha micnaha public looga hadlo, aniga ahaanteyda fikrad aan kusnaa weeyaan yaysan mar dambe dhicin. Intaa marka kasoo laabto, saaxib yaal, mar kale aad u mahadsantihiin runtii sida qurux badan ay daawataan igula xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan mise muuqaalka inu soo gaaro, waxaan iga codsanayaa inaad kusoo birtaan oo ka mid noqotaan kumaan kuna u xiran. Haddii aad hor joogteen, aad ayaa u mahadsantihiin.